Iyadoo abaabulka dagaal xooggan oo Shabaab la doonayo in looga saaro guud ahaan dalka oo ka bilowday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlayey bulshada iyo ciidamada xaquudirarka deegaanka wuxuu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan gulufka dagaal culus oo kalena kooxda Shabaab oo mar kale dibka ka bilaabo doono deegaana ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadow ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegan ay ku gabanayaan diinta Islaamka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu si adag u sheegay in Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo keliya dagaal, isaga uu sheegay xaduudda keliya ee ka dhexaysa Shabaab iyo ciidanka dowladda inay tahay inay dagaalamaan, guud ahaana laga saaro deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin.
Waxaan ka mahad celinaynaa marka in lagu sugnaaday, in khawaarijtii aagga ay u soo dhowaan weyday, in bishii hore ayay ahayd baan u malaynaya meelahan intay soo galeen hal nin keliyaba ku aaday, ciidanku waa gurmud ha ugu tagaan. Waa arrintaasi arrin weyn wa. Waxaa guryaheenna aan ka joogi laanahay waxa ay yihiin isaga sheekayn mayno. Waa cadow diimeed, waa cadow dalka Soomaaliya, waa cadow deegaan kasta uu leeyahay waay. Laakiin dadkeennu guud ahaantiis sidaas uma dareensana. Marka qabiil walaalkeena oo deris nala ama deris aan nahay, min cirif ilaa cirif Soomaali, wax yar la isku qabsado, deegaankaada hadduu soo galo meel yar waa la isku soo gurmanayaa. Laakiin kooxaha khawaarijta waaba nala joogaanba, canshuurna waa ugu daraynaa. Laakiin deegaanka deegaan nagu sokeeyo aan walaalo nahay ma ogolin inuu qajaf yar ka jabiyo agteena, waa la isku baaba'aya. Khawaarijtii oo fikirkooda aana lahayn, oo dadkoodu xitaa dadka deegaankana ay soo badnayn, oo dhaqankoodu dadkan dhaqankiisa aysan shaqo ku lahayn, oo meel ay naga shabahaan aysan jirin, waxaa weeye waa loo hoganayaa. Odayaasheennii bay intay isaga yeertaan, haweenkii bay habeen madow u yeeranayaan. Xardheeraan joognaa annaga, ayaan dhexdaasi tegey sanadkii 2023-dii. Yacni waxaa weeye haweenkii la qabay iyo ku waa iyo meelahay joogaan o dhan ba dhaqankaas way leeyihin. Macallin dugsi qur'aan oo ayaga kooda ayaa intaasoo gabdhoodoo yar yara kufsaday, oo wallaahi Xarreere ree Xarreera la weydiinaya. Wax xitaa laga alifaya ma aha. Dugsi qur'aan looga badbaadi maayo, masaajid looga badbaadi maayo, de beera badbaadi maayaan, xoolo badbaadi maayaan, ilmo iyo nafna iska badbaaba. Waxaas marka ciyaal suuqa ah oo anshaxa aan lahayn ayaa ummaddii dhibaya, kala daadsanaanta ummaddayna ku soo galaan. Kuwa maaragta caada qaatayaala oo bulshada ka tirsanna mararka qaarkood dadkooday u soo horkacaan. Kaba ku tukadaa ka mid ah, tuuggaas qaayinka ah ayaa ka mid ah kuwa dadkooda u soo horkacaya. Cali Dheeraa ka mid ah, Mahadkaratey baa ka mid ah, wasaqdaasoo dhan baa ka mid ah. Nimankaas marka walaalow iddaah kugu dayn maayaan, ilma adeerow in adeerow iga qallee kaaga qallayn maayaan. Diinta Islaamka iyo xuduudda Ilaahay aan ku wada aan ku kala joogno kaaga joogi maayaan. Wax la yaqaan oo ay kaaga joogayaan oon qorigaas ahayn ma jirto. Khawaarij dhiiggooda meesha lagu daadsho waa meeshay ka cabsadaan, waa xuduudda. Xuduudda ay ka cabsadaan waa dhiiggooda meeshu ka daato. Derbi kale ma jiro. Derbigaas baa derbiga noo dhexaynaya annagii khawaarij. Waxaan rabnaa diyaar garoow, indhaindhayn buu ahaa, deegaamadoo dhanna waa lagu soo marayaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa dhufayska muddo dheer waa lagu jiray, muddo dheeroo kale laguma sii jiri karo. Si isku mid ah, si isla socota, Si habaysan min Nuur Dugle ilaa iyo maaragtay Balcad agteeda si isku mid ahaa la rabaa in shaqo looga wada qabto.
Mar kale waxaa dib guud ahaan dalka kaga bilaabanaya gulufka dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo hadda ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga Raagaceelle, kadib markii halkaas ay gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la filayaa in deegaano ka tirsan Galmudug iyana laga bilaabo gulufka dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab oo la doonaya in looga saaro guud ahaan dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.